Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin jabhadda lagu magacaabo Faano oo 20 kilomitir u jirta caasimada deegaanka Amxaarada, dhulgariir xoogan oo kumanaan ka mida dadka Itoobiyaanka ee waqooyiga dalkaasi ay ku dhinteen, dhulgariirkan ayaana gaadhaya ilaa iyo dalka Suudaan. Xaaladda dalkaasi oo laga dayrinaya iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa ugu baaqay xoogaga Faano in ay wadahadal la furaan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa ugu baaqay ciidamada makalakayaaga, waa kuwa militariga, ee inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan ambaba amar ciidan ay kusoo rogaan deegaanka Amxaarada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dowla deegaanka Soomaalida laftigooda waan ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ciidamo tiro badan ayaa ka baxsaday meeshii lagu magacaabi jiray Gooja Cadde, kuwaasi oo u jahaystay dhanka iyo Farlibaax, dhanka ayaan idhaahdee buurta Gacan Libaax. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland oo gebi ahaanba diiday in uu wadahadal la furo kooxaha haatan kusii qulqulahaya buurta Gacan Libaax. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinta beriya lagu soo dhoweyn doonaa hadduu Rabbi idmo Galmudug. Waxaa dhanka kale khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay taliyaha ciidamadan idhaahdee dhanka sirdoonka ama taliyaha hay-adda NISA, waa Mahad Salaad, iyo weliba madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Laftigeeda waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay igala qeybgalaya sida caadada ahaydna ila darandooriya saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda dalka Itoobiya, waa Shide, iyo weliba saaxiibkay Bidhaan oo gadaal kasoo biiri doona oo aan wax ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Haddaba sida caadada ahayd baan kusoo dhaweeya marka hore saaxiibkay Shide. Shidow, bal kusoo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Shidow, qodobadu waa isdul saaran yihiin, waad maqlaysaa. Marka bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada. Waad la socotaa in 20 kilomitr ay u jiraan caasimada Baxardaar nimankii la oran jiray Faano. Faano meel loo wata la garan maayo. Bal kusoo dhow warka.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Forogodow. Deegaanka Axmaarada faraha ayuu ka baxay. Qayladhaanta ayaa meel kasta isqabsatay. Hugunka rasaasta besa ayay dadku maqlaan, iyadoo xaalku uu saacadihii lasoo dhaafay uu noqday mid hubanti la-aan ah. Xogagani waxay soo qaadeen weeraro culus, waxayna weeraro ku ekeeyeen ugu yaraan 9 xeryo oo ciidanka militariga uu lahaa iyo goobihii difaaca ay soo jebiyeen ee dagaalka xoogan uu ka socday furmihii, iyadoo ciidanku ay si weyn ay dabada usoo jeediyeen ama gebi ahaanba ay soo baneeyeen furmihii difaaca lagaga jiray ee laga difaacayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ama goobihii sida weyn uu maalmihii ugu dambeeyay uu dagaalka uga socday. Xogagan waxay qabsadeen magaalo istiraatiiji, magaalo weyn, magaalo guud ahaanba muhiim u ahaa difaaca caasimadda deegaanka Axmaarada oo la dhaho Merawi oo la dhaho ay la wareegeen, oo 30 kilomitr ee u jirta caasimadda gobolkaasi, ayadoo guud ahaanba maamulkii deegaanka Axmaar ama dowladdii deegaanka Axmaarada ee ilaa caasimad ilaa heer tuula u dhaadhacsanayd ay caawa iskugu yimaadeen caasimadda Baxardaar. Wax maamul ah oo ka tirsan gobolka Axmaarada ama dowladda Axmaarada oo ka shaqeeya maanta Baxardaar meel ka baxsan ma jiro. Halkaasay dowladdii dhannayd kusoo urursatay ilaa uu xaalku uu noqdo mid ay guud ahaanba gobolka uu noqdo mid isku dhexyaaca. Hay-adihii amniguna aada moodidba inay lasoo safteen xogagan dagaalyahanada. Dowladdu waxyaalaha guuldarrada weyn u keenaya waxaa kamid ahaa inay dowladdu ay dirayso kumanaan ciidan maaha oo militariga. Markii la diray ciidankaasi usii socdaan way soo jeesanayaanba, xoogan bay soo raacayaanba. Saraakiishii socodkay socdaan waxay isu dhiibayaan saraakiisha hogaaminaya xooga mucaaradka. Xoogan mucaaradkana waxaaba hogaaminaya baa laleeyahay taliyaal military oo dowladda muhiim u ahaa ayaaba kow ka ah laleeyahay dagaalka dowladda lagula jiro, oo la socda xoogagan Faan oo militariga wacaya, hoosta ka wacaya oo dhahaya dalka isbedel baa ka dhacay, wadanka gaaja ka dhacday, dalka dagaalkiisu dhamaan, Abiy Axmed uu fashilmay, maamulkan waa la ridayaa, dagaalkan waa duufaan socota, isbedel baa isuga Addis Ababaan ku nasanaynaa, dhaqaalihii wadanka gacanta kuna wadanka dhan isbedel baa dhacaya, ciidankii dalka dhan ba saasaa lagu madaxa laga Abaabul baa socda guud ahaanba dalka Etoobiya.
Abaabul baaba socdaba.
Waxaana ma wax Faano oo keliya ku eg, lakin waxaad moodaa duufaan Abiy Axmed loogu talagalo meelo kale ka socota. Nimankii TPLF duufaantii ay markii guuldaraysatay, Axmaaradana hadda reer galbeedka wax ka dayaan. Hadda maa dhowt waxaa hadlay safiirka dalka Maraykanka iyo xogayaha dalka Maraykanka iyo wasiir madaxa arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhammaan waxay dhaheen gobolka Axmaarada waa inay dowladda ay ka dayso ciidamada badan ku taabulayso.
Waa garta.
Dhammaan waxay taageereen Faanay taageereen. Marka waxaad moodaa Etoobiya inuu isbedel kasoo socdo, ninkii Abiya inuu godkiisii biyo ugu soo galay, inay dhiiqo lugaha loo geliyay baad moodaa. Marka xaalka gobolka Axmaaradu aad iyo aad buu culus yahay.
Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay inay ciidamadu la wareegaan gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanka. Dhanka kale, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen waxa uu tilmaamay in wadahadalba ugu baaqay Faano. Bal ayadaasi maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweynihii deegaanka Axmaarada wuu hadlay ilaa maanta keliya laba jeer buu warbaahin deegaanka Axmaarada la hadlay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu xilka wareejinayo. Militariga wuxuu ugu baaqay inuu ra-iisul wasaaruhu amar siiyo oo xilka lala wareego, oo nin janan oo xilka la wareego, asna maaragtay ama gurigiisa lagu hayo ama meel kale ha uga baxsada dalka, inuu cararayo sheegay. Dowladdan digniin ku dambeeyu siiyey. Wuxuu yidhi: anu intaan haddi kale waan hadlay, dhowr jeer horaan baaq soo saaray oon ku yidhi dowladda gobolka Axmaarada si fiican loo soo fargeliyo, dowladda awoodda u dambeysa ha isticmaasho. Dowladda awooddeeda, wuxuu yidhi, waxba ma qabanayso, dowladda ku guuldaraysa yiri gobolka farahu ka baxay buu yidhi. Caawadan inay militarigu la wareegayaan, ada caawa saacadahan inay militarigu la wareegayaan ayay u badan tahay gobolka Axmaarada, maadaama madaxweynihiiba uu sheegay in xilka laga wareejiyo, inqilaab military oo ahaa sarreynta sharcigana gobolka Axmaarada lagu qabsado. Laakiin taas inay waxba ka bedelin ayay u badan tahay, sababtoo tahay sidiisa dal yaa difaaca, dal waxaa difaaca dadkiisa difaaca, shacabkiisa difaaca, dhalinyarada difaaca, odayaashaas difaaca, madaxda dalkaas difaacda. Hadduu madaxweynihii tiriyo oo nin jaran oo meesha uu la wareego, jarankaasi dee ama nin Axmaar uu noqon karaa ama nin Oromo noqon karaa. Hadduu nin Axmaara noqdo way kasii daran tahay, oo Axmaaradu waa goosaha bay saas hoosta iska ogyihiin. Barnaamijka dee nin Axmaar ah waxba laga yaabaa su amar ku bixinay, soo soco, soo soco, dalaq, asagu inuu la ogyahay laga yaabaa. Haddii nin Oroma loo dhiibana ka daran inuu dibi dhal waay. Haddii Oromana qabsaday waay, wakaa maanta maxaan ka baqaynay inay Baxardaar Orom loo dhiibo ayay iyadana noqonaysaa. Ayadana waa ka daro ka dibi dhalo, 40 milyan oo Axmaaraha ama 35 milyan wax lagu qiyaaso ayaa weli dagaalka sii gelaysa oo ciidankii kabaha la dulmaraysa. Marka gobolka Axmaarada waxay u badan tahay inuu laba weji kasoo socdo, inuu kasoo socdo dagaal duufaana oo guud ahaanba Etoobiya iyo Abiy oo dhan qaadaya, oo Axmaaro boqortooyadii soo laabanayso, oo kilo Arad iyo Addisaba laisku shubi doono ayagoo taangiyada dalka wata. Mada Abiy Axmed hal mid baan kula talinaya horta xaggayga. Waxaan leeyahay taangiyada culus iyo hubka aadka u culus gobolka Axmaarada ha keeni, sababtoo tahay haddii hubkaasi keeno oo lala wareego, Addisababaa lagu garaacay, madaxtooyadiisa lagu garaacay, hubkaana waa la qaadan, Oroma hadhow lagu xasuuqi. Oromo ood moodeysa inay oola iyo ay ciidankooda Liyu Booliska ay Addisaba difaacayaan, Oromo ay kursiga sii joogin ma joogaysa. Hubkana loo adeegsan doono oo awood ahaan loogu adeegsan guud ahaan dalka Etoobiya. Oromiya saasaa lagu qabsan, Oromona waa la baabi'in. Hubka Oromiya sii baan leen annaga, hubka waaweyn ha soo dirin. Waxaa soo dirtaa gaariyaha yararka ee kuwan adigu kuwii Liyu Boolisku ay qaadan jireen, Cabdibilayaashii iyo kii muxuu kii ciidamada daabuli jiray ee Uraalkii iyo waxyaalahaas qashinkaa soo dir baan leh, kuwa ciidanka dabku soo gur.
Cabdibilayaasha. Uraalkii.
Haddii laakiin taangiyada culus iyo hubkii waaweynaya Ruushka laga keena aad keento, waan hubaa Oromiya lagu baabi'in.
Waa gartay. Waa gartay. Ra-iisul wasaare muxuu ka hadlay asagoo ku-xigeenka?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ama wasiirka arrimaha dibadda asna wuu hadlay, qayla dhaan aad baa la muujiyey. Wuxuu sheegay asagii maxaad moodaa inuu khilaaf weyn soo gala xagga ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhawaan wuxuu sheegay inuu wax hadal ah jabhad hubaysan lala galayn, oo jabhad hubaysan iyo asana waddanka ay ku wada talineen. Wadahadal jabhad hubaysan lala galana ay la macno tahay in awood qaybsi meesha u yimaado, suurtagala taasi inayn ahayn, ayna awood u leeyihiin ama cilmi u leeyihin si jabhad loola dagaalamo sheegay. Marnana wadahadal wax laynu ku ogolan Faanan u baabinayu sheegay. Asagana wuxuu leeyahay wadahadal baan diyaar unahay. Marka meesha waxay caddaynaysaa inay Axmaaradu dhammaanta dagaalka ay qayb ka tahay, Demeke Mekonnen inuu dagaalka qayb ka yahay, inuu sugayo in asaga ra-iisul wasaaraha loo dhiibo dalka, inuu Abiy Axmed uu cararo, iscasilo ama si kumeel gaara u xilka waan wareejiyey, Demeke Mekonnen ku wareejiyey, ee Demeke waana dalka wasiir wasaaraha ka dhe ee Axmaarada deji, inuu qorshaha dhow rabaa. Laakiin Demeke muxuu yidhi? Wada hadal baan diyaar unahay. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa wasiirkii arrimaha dibadda, afka uu ku hadlay waa dowladdii federaalka. Wuxuu yidhi wadahadal baan diyaar unahay, Faana wadahadal baan diyaar unahay, xabadda joojiya, miiska wadahadalka imaada. Abiy Axmedna wuxuu yidhi dagaalkan wadayna, wadahadal ma ogolin. Marka Addisaba kilo arad khilaafa ka jira, marka wax waliba filo.
Waa gartay. Dhulgariir rabaani ah baa ku dhuftay deegaanka Tigreega, qaybo kamid a Amxaarada ilaa Suudaan, liiqaasoo idil ee dad baana ku dhintay baa la tilmaamaya. Bal arrintaasi warka naga
Arrintan waxaa shaaciyey TV-ga, waxaa xoogaga TPLF afkooda ku hadla ayaa shaaciyey. Wuxuu sheegay deegaano aada u tiro badan oo gobolka Tigray inuu dhulgariir ku dhufto oo ilaa Eritrea ilaa Suudaan ah. TV wuxuu sheegay inay xog ururin wadaan, laakiin dhulgariirka wuxuu yidhi saameyntiisu aad bay u badnayd. Magaalada Mekele buu soo gaadhay, Aksum buu soo gaadhay, Shir soo gaadhay, ilaa deegaano aada u tiro badan ayuu ku dhuftay gobolka Tigray oo si weyn looga dareemay, oo guryo badan iyo hanti badanna burburiyo, dhulka la simay. Laakiin dhimashada iyo tirakoobka waan wadnaa bay dhaheen TV. Marka dhulgariirkan waa Tigray keliya kuma eko, waxaa la yidhi Eritrea qaybo kamid ku dhuftay, Suudaan buu u tallaabay, dhulka waqooyiga oo dhan buu intaasu xaabiyey. Marka waxaan u malaynayaa waa musiibadan iyo balaayadan ka taagan iyo fiiqsigan.
Iyo balaayada laga soo sheegaya meeshaasi iyo suntii ay reer galbeedku ku shubeen, dhibaatadii meesha yaa taalla iyo oromadan waxaan qashinkii ay meesha geeyeen. Marka xaaladda Tigray iyadoo gaajo iyo macluul marka horkiisa haddana dhul gariir ugu darmaday, waxaad moodaa Tigraygu sanadkan inay xaaladooda aad iyo aad u cakirantay.
Waad mahadsan tahay. Dad dhanka dowlad deegaanka Soomaalida hal iyo laba maxaa ugu dambeeyay iyada?
Niyo, waxaa gaadhay nin sare oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah ayaa gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa ninkii Maxamuud Sayid ah.
Waa ninka Maxamed Sayid ah.
Hay.
Ninkaasi Mustafa Maxamed Cumar kulamo la qaatay. Wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ka rabnaa inay Jubbaland la shaqeeyaan, wada shaqeynta aan ka talino, maadaama gobolka Gedo uu xudulaya dowlad deegaanka Soomaalida, markii horena ay ciidamada Etoobiya ku jireen. Waxaad moodaa inayna isku fiicnayn Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sababtoo ah arrintan waxaa la rabay inuu Axmed Maxamed Islaam ka howlgalo oo xaaladda oo kala hadlo Jubbaland iyo xiriirkaas. Iga Maxamed Sayid haddii loo dirayo, waxaa cadaynaysaa in la rabo inuu ku horta Axmed Maxamed Sayid uma socdo Addis Ababa ee wuxuu socdaan waa Goday iyo Jigjigi. Hadda Goday buu ugu horreeyey, ilaa Jigjigi ilaa deegaanahaas inuu soo wada maraa la rajaynayaa. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida unbuuna kulankaasi la qaadanaya. Marka waxa ay ka wada hadlayaan waxaa waaye un sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ee gobolkan Godana, maadaama markii hore ay saraakiil Etoobiyaan iyo ciidamo Etoobiyaan aad u badan joogeen, hadda laga bilaabo in laga wada shaqeeyo sidii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida loola shaqeyn lahaa. Marka xaalku hadda waa iska saa. Maxamed Sayidna wuxuu joogaa Goday. Marka marba marka ka dambeysa Jubbaland waxaad moodaa inay tallaabo hor u qaadayso. Maxamed Sayidin Cagjar kulankoodu kulan hadda saa weyn loo sii buunbuuniy maaha. Muuqaalka media laga arkay ama sidii warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ay tibisay unbaa la arkay ninkaas oo jooga Goday Oo in Cagjarna ay salaamayaan oo si weyn loo soo dhaweynayo.
Oo Goday dhex taagan.
Marka qorshayaashan waa qorsho Axmedow ka dambeeya uu yiri maadaama ninka Mustafa aanu isfahmayn. Sida Mustafa Axmedow, Mustafa wiil yar buu arka oo degdegaya. Dhowr jeer hore mar ay Muqdisho ku kulmeen iyo mar ay Addis Ababa isku arkeenba, no wiil yar baa tahay, talada annaga naga qaado ku yidhi.
Waxaa dhahaya Axmed Madoobe.
Axmedow ku dhahaya. Mustafa waa ninka artay baarku intaa leeyahay candhuftu ku tufay.
Marka labadooda kodoo siyaasisan markaad adigu aad qiimayso?
Nucnu Axmedow aan malaynayaa.
Haye, ma malahada mise waa?
Ma aan malahaygun waaye. Malahayga gaaban waaye welibana. Sababta tahay odaygan xunka, odaygan ku isdambaabayna, odaygan Axmedow, odaygu ma yaraysto.
Haye.
Ilaa laga soo bilaabo waa rugcadaa ilaa waqtiga hadda Soomaaliya dib loo yegleelay, baasha uu dhex ordayaa. Wax lagdana la waa. Marka arkaa asagoo ragga lagdanaya uu ku dul shalaystaa ragga gar madow kula dalbaxay Farmaajo iyo Xasan Sheekhba. Ila Xasan Sheekh maxsab iyo ismaam ka dhigayba. Laakiin Farmaajo wuxuu ku dul shalaystay iyo saraakiil badan oo kale.
Laakiin hadda waa loo luqabanaya sooma?
Wax u luqabanaya male. Siyaasadda halka gaarsi, siyaasadda cid ku luqabanaysa male. Siyaasad cid ku luqabataba inaad keensato siyaasadday kamid tahay.
Waa kana dee Mustafa soomaha barya haya ku haya baalka.
Madi Mustafa wiil yar oo adeer u yahay, inay iskhilaafaan baa khalada. Mustafa qudhigiisu
Marka isaga soo lama dhihi karo markaa Mustafa ka adkaaday isaga laftiisa?
Mee kama adkaanin. Mustafa qudhigiisu waxbuu xeerinayaa, ayadoo meesha kale xagga xifaaltankii iyo siyaasaddii ay meesha ku jirto, haddana dee meesha Etoobiya la dhahaa, qudhigiisu xagga uma janjeeri karo ilaa iyo go-aanan Etoobiya ma qaadan karo. Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, balse haatan anu ruqaansan oo dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya, taasoo la tilmaamaya in ciidamo ku jiray in dhawaalaba deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadda kana dagaalamayay inay haatan u boqoleen buurta Gacan Libaax, oo la tilmaamayo inuu ku jiro ninkii lagu magacaabi jiro Ofwareen iyo ciidamadiisa oo in dhawaalaba diidanaa Muuse Bixi iyo maamulka jeegaanta, siduu hadalka u dhigayo. Haddaba wararkii ugu dambeysay ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa, waxaana ka maqnaan doonin dhanka koonfurta Soomaaliya. Waxaana haatan igu soo biiray saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal ku soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dhankaas waqooyi haddii aan fiirino, waxaan bilaabana dhanka maamulka ACC Khatumo. ACC Khatumo hadda waxay isku diyaarinaysaa inay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Waa laga soo gudbay golihii baarlamaanka. Hadda ilaa iyo dhowr qof baa, hadda laba qof ay soo sharaxay gudoomiye ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aan dhehe. Waxaa soo
Madaxweyne horta yaa u sharaxa?
Kolley soo sharaxay, laakiin way soo sharaxayaan.
Ko.
Laakiin hadda laba ku-xigeen baa mataqaanaya soo sharaxay.
Ko.
Madaxweynaha mataqaanaya waa la sugayaa.
Gartay.
Nin kasta arjiisa mataqan wuu gudbisanaya.
Labada ku-xigeen waa iyo marka?
Ma beelhaan markii la yihahdo?
Ha.
May, beel ma garanayo.
Haye.
Beelahan waxay ma fahan, ma garanayo, laakiin kolley hadda laba is soo sharaxay, kuwa kale mataqan waa laga sugayaa.
Waa gartay.
Dhanka kale maanta ACC waxay soo bandhigeen, maadaama ay halkaas ay wadaan mataqaanaya dhanka horumarka ah, haddana halkan agtooda oo weliba dhexdooda ah waxaa ku sugan nimankii mataqaana ay kala go-een, mataqaana idoorkii Isaaq baa dhexda ku sugan oo nimanka Gooja Cadde. Halkaas marka maanta waxay soo bandhigeen kaariyaal saddex oo muddo hore xilligii muxuu ahaa Siyaad Barre ilaa hadda mataqaana yaalay oo dib loo dayactiray oo dagaalkan qayb kamid ka qayb qaatay iyay dhoolatus ku sameeyeen magaalada oo ay maanta saa u dhex ordayeen magaalada duleedkeedii, iyagoo adaar si u boodiyaan aad la yaabaysa Aad moodo seven sevenkii loo socdo ya.
Ko. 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 Baalahaas.
Marka taasay mataqana ay soo bandhigeen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ay soo bandhigeen hub kale soo bandhigeen. Waxay sheegeen marka inay diyaar u yihiin in Weerar ay qaadaan hadda wixii ka dambeeyo. Awal iyaga dhufays bay ahayn ku jireen oo waa soo weerarayay. Hadda wixii ka dambeeya waxay annaga weerarka yaa qaadi doon, iskana dulqaadi doon mataqaanaa cadowga nagu soo duulay. Iyadoo taasi ay jirta, haddana Gooja Cadde ciidamadii ku jiray horta khilaaf yaa dhex maray. Khilaafkaasna wuxuu salka ku hayay markii la dareemay in Muuse Biixi uu mataqaanaa isirsifeen inuu wado, waayo beelihii kale ee la deganaa yuu wuxuu bilaabay in mataqaanaa uu dhibaateeyo. Haddaan tusaale usoo qaadano beesha Habar Jecel oo markii awalna ay daladii jeegaanta ay ku wadi jireen, hadda way kala baxeen. Waxayna ku kala baxeenna Muuse wuxuu bilaabay beeshan oo u dareemay in mataqaana cuyuudda asaga kusoo xigtay inuu yahay, u dareemay in uu ugaarsado. Tusaalahan kusin kara waxaa weeye beeshaasi haldoorkeeda dhan yaa la ugaarsanaya.
Ko.
Burmud horaa loo ceeriyey, ugaasu guuda beeshaas horaa loo ceeriyey, meesha ma joogo. Wariyaashooda mataqana waa la kala ceeriyey, Bishaara way xiran tahay. Gabar kaloo mataqaana hadda intii hadda Laascaanood la weeraray ciidanka Somaliland taageeri jirtay oo caayi jirtay oo garaadadaha ay aflagaadeyn jirtay oo dhanka barbaano u xil saareed, waxaa weerar kusoo qaaday gabadh ula Muuse Biixi oo Hodan la yihahdo. Xalay shalay waxay tahay 24 sac gudahood inay ka baxdaa mataqaanaa Burco ka baxday gabadhii. Maanta waxay kasoo qeylinaysaa meel Caynabo iyaga ay degan yihiin.
Waa ko.
Kasoo hadlaysay.
Carartayba.
Carartay.
Hey.
Haddana halkaasay dhiig kasii baxa.
Waa gartay.
Say doontay mataqana ka helaysaa.
Waa gartay.
Wiilka u dhalay Muuse Biixi ee mataqana Maxamedna waxaa u xiran mataqana Bishaaro Bando.
Waa gartay.
Oo habeen maalin wuu jir diraa, suu doono ka yeelaa.
Hey.
Isagaa iska leh.
Inta Ilahay ka sokaysa.
Ha, suu rabo ka yeelaa.
Hey.
Xataa Kaahin baa sheegtay hataa Muuse Biixi aysan dan karin buu hadda kahor intuu hadlay.
Wubaad hadlahayaaba saasuu leeyahay.
Ha.
Hay.
Beeshii marka waxay dhaheen 24 sac baan u qabanayna arrintaa iyada ah, dagaal baan qaadayna, wixii waxba qaadi waaye.
Ko.
Waxbaa ka socon waaye.
Waa gartay.
Haddii sida Garxajis dee halkaas buurahaas Hadday galaan dee waa laga cabsan.
hadday galaan. Waa run.
Weli buuraha iyaga ma lehe, meel kale ha galaan iyagana. Buuraha Gacan Libaax Iyaga ma laha, nimankaas iska leh.
Ma laha iyagu. Ko.
Iyaga mataqan halkan iyo mataqaanaa meesha la dhihi jiray Ceel Afweyn ha galaan iyagana.
Waa gartay.
Meeshaa yaa mataqana u kala bixi.
Baash waad sii kala qayqaybisayba.
Ya.
Waad sii kala qayqaybisayba.
Maya, Muuse qaybiyey.
Ko.
Meesha markii Muuse loo dhiibayey meel isku rakeen bay ahayd.
Ko.
Ani hadda ma diidan iyaga. Maalinka hadduu Cabdiraxmaan Cir hadduu imaado, ani Hargeysa waan tegi.
Waa ko.
Waan laysoo dhaweyn.
Aad baad u taageersantay ninkaas.
Ha.
Hay.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro intuu meesha ka maqan yahay, dee Jooga ku jirnaa.
meesha meel lama tegi karo. Meesha lama tegi karo, meesha lama tegi karo.
Lama tegi karo.
Waa runtaa.
SSC is wadato iyo mataqaanay beesha Garxajis soo bixin iyo Habar Jeclo dhibaateynin oo saan isku wada hayo iyo mataqaanay yaa Muuse meesha loo dhibay lagu kala yaac.
Waa gartay.
Marka maxaa diidaya marka nin kasta inuu tiisa mataqana u arkayso?
Uu mukar wax xadiidaya male.
Diiday marka Faysal Cali Waraabad garanaysa iyo xalay wuxuu leeyahay haddii Muuse uu doorasho qaban waayo oo waxa uu ku socdo uu sii wato, nin kastaba gobolkiisu xukumi.
Ha.
Marka ninka ahaa Faysal Cali Waraabe oo goboleed isaga uu leeyahay oo Garxajis baa kala baxayo, Garxajis yaa kala baxayo, maama goboleed Ciidagale leeyahay uu samaysanaya isaga keliya.
Hey. Waa gartay. Oo tubmandhaale waxaan umalaynayaa dee awaran waxbay ka degdegaan xagga dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma xagga ma gudbi kara, ogyahay asaga.
Xagga uma gudbi karo. Okay, bal haddii aan dib ugu soo noqono buurtii Gacan Libaax, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Buurta Gacan Libaax horta ciidamadii bay kusoo qulqulayaan.
Ko.
Kuwan ka baxay Gooja Cad say u socdaan bay tagaan. Wax hor istaaga ma laha.
Ko.
Hal maalin ba hal habeen hor istaagay. Habeenkan waa kii sargaalka laga dilay mataqaana Muuse meesha mataqana soo dirsaday.
Waa gartay.
Nin la yihahda Siciid yaa meesha lagu dilay.
Waa gartay.
Sargaal sare aad mataqana uga qayliyay Muuse Biixi. Wixii intaa ka dambeeyey wax hor istaagay ciidanka lama arag. Marka wuxuu sameeyey ciidamo abaabulay ninkii Muuse Biixi.
Ko.
Maanta ciidamo kasoo aruureen dhanka Berbera, meelo kale kasoo qaaday ciidamo kale. Waayo saad ogtahay mataqaanaa Muuse Biixi iyo reerkiisa dhanka Saaxil bay iyo degaan ahaan marka la yihahdo. Marka ciidamo kasoo aruuriyey, ciidamadaas wuxuu yiri waxay saldhig ka dhigan doonaan marka meesha la yihahdo Go'da Weyn iyo ka dhigan doonaan. Go'da Weyna waxaa saaran buurtii mataqaanaa Gacan Libaax yaa saaran. Waa meesha ay mataqaanaa ACC meesha la yihahdo marka Garxajis isku urursadeen weye. Dhanka kale mataqaanaa Dirimara iyadana mataqaanaa ciidamo wata yuu geenayay oo hadda ay kusugan yihiin mataqaanaa jabhadda. Kulli wuxuuna inuu ciidamo intuu sa ugu dhoobo hal mar udaan mataqaanaa uu ku bilaabo mataqaanaa yuu doonayaa.
Waa ko.
Waan lagaga quusay.
Ko.
Iyaga diiday habaashii marka waya madax iskula jirtaa.
Waa gartay.
Cid kastoo loo dirta isaga go-aankiisii halkiisu taagan yahay.
Laga sawir odayga Muuse.
Laga samar, iyagana go-aan kale qaateen, laga samar iyagana marka.
Diiday iyaguna.
Diiday, waayo sa hadduu diiday iyagana muxuu diideen? ku khasban yihiin.
Waa gartay.
Marka meesha idinku waxaa weye waxay ka farsanaynin in la isgacan saaro.
Halkaa waxaad moodaa in lagu kala dhaqaaqay koonfurta Soomaaliya. Haddaan u yar dhaqaaqano, maxaa ugu dambeeyay?
Niyo horta wejiga labaad oo dagaalanka ururka Al-Shabaab bilaabanayo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku waajahan yahay maalinta berri ah Muxuu ahaa Dhuusamareeb. Dhuusamareebna hadda waxaa sii tegay xildhibaano iyo wasiirraa sii tegay hordhac u ah. Waxaa mataqana sii tegay hay'adda NISA, ilaa 2000 oo ciidan mataqana geesay Macawisley iyo ciidanka dowladda. Waxaa khilaaf ka dhexeeya mataqana Qoorqoor iyo ninkii ahaa Maha Salaad. Maha Salaad ciidamada tirada badan oo meesha uu geenayo iyo Qoorqoor yuu ka xun yahay, wuxuu leeyahay ninkan inuu meesha madaxweyne ka noqdo oo uu qabsado yuu doonaya. Halkaas marka way is arkeen labadaas nin laftooda. Marka madaxweynaha kulley tegi doono, asaana arrinta iyada yaa xalin doono, laakiin halkaas saldhig yuu ka dhigan doonaa. Laakiin hadda khilaaf waxaaba soo baxaya marka iyada ciidamada hadda 3000 meesha lagu ururiyey, nimankii ahaa Murusade iyo nimankii ahaa mataqana Duduble waxay leeyihin annaga dhulka annaga duulaan lagu yahay, waayo Macawisle annaga waan leenahay, kuwa annaga maa la wado. Markii Macawisleydan ayr intii la qaado mataqana la geenaya dhulka annaga, suurtagal maaha mataqana iyagana yeeleyihiin. Marka qabaa'ilka meesha iyada yaa weli yaa is haysto. Marka waxaa dagaalkaas qayb ka noqon doono Etoobiya, yaa qayb ka noqon doonto. Waa meesha laleeyahay libintii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu siiyey Etoobiya, oo hadda halganka labaad ee qaybtaada ka bilaabanayo libaaxa madow mataqana u bixiyey, libaaxa madow u bixiyey. Taasa mataqaana waxay ka dhigaysaa guul kastoo kasoo hoyato inay Etoobiya mataqana ay leedahay Ay qaadanayaan iyo kutusinaysaa.
oo ay qaadanayaan. Marka ciidamadaas Itoobiyaanka ka qayb qaadanayo hadday xaggee hadda ku sugan yihiin oo intay dhan yihiin baa layidhi?
No, qiyaastooda lama sheegin, lakin 300 horta way gaarayaan sida la sheegay, laakiin Etoobiya mataqaanaa 300 markii lagu leeyahay waa 3000 waay, 30,000 bay keeni doonto.
30,000 bay
haddii lasoo jabiyey iyada mataqana way ku qulquli oo ma istaajinayso, way soo yaaceen.
Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, xubinteena faaqida inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.